Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka insha Allahu waxaynu halkii ka sii wadi doonaa cashirkeennii inoo socday ahaa isomeriska ay sameynayaan alcoholisku, oo aynu nidhi structural isomers bay sameynayaan, especially positional, maadaama isbedbedelayo halka uu ku cudheeyey functional groupka oo ah hydroxyl functional groupkii. Examplekeenii markaa labaaday meesha ku haysaday ayaa wuxuu ahaa: waxaad samaysaa write the structural isomers of butanol. Waay butanol markaynu sameynayna markaa isomeriskeeda, butanol isomers, isomeriskii butanol baynu halkaa ku sameynaa marka. Waayo butanol waxay noo ahayd formuladeedii C4H9OH, maadaama ahayd general formuladii alcoholisku oynu haysanay alcoholisku general formuladoodu inay tahay general formulada alcoholiska aynu haysanay CnH2n plus 1 OH. Halkaa markaan four ku bedelo, halkaas baan four ku bedelaya. Two times four, eight, plus one, nine, OH kina waan ku daraya. Marka formuladii butanol intaas bay noqonaysaa C4H9OH. Dabeetna number of isomerskii baan ka samaynaya. First isomer oo ah one, waa isomer one. Waaya isomerkii koowaad afar carbon baan saas ugu xidhanaya. Afartaa carbon bay ka kooban tahay. Waaya hydroxidekii kaa koowaad baan imika ku xidhay. Waaya inta kaleba waxaan ka dhigayaa hydrogeniskii bay noqonayaan, hydrogenis, hydrogen, hydrogen, intii kaleba hydrogenis baa haysata. Namekii markaynu samaynayno iso markaasi waxaynu dhi magaciisii wuxuu inoo ahaa, maadaama OH-kii ku xidhan yahay first carbon, three four one two three four, this will be butan hyphen one ol, oo classification haddaad u samaysana ku noqonaysa primary alcoholkii ku noqonaysa. Isona markii labaad markaan sameynayo afartii carbon uma sameynaya, four carbons, afartii carbon baan saas ugu xidhaya. Waayo waxaan bedelayaa un positionka uu ku xidhan yahay hydroxide-ku. Kii hore ka koowaad baan ku xidhay, iminkana OH baan ka dhigay ka labaad. Waayo inta kaleba hydrogens bay haayeen, hydrogens ay ku haayeen intaa kaleba. Namekii markaynu sameynayno carboniskaynu saa u tirinay, xagguu ka dhow yahay OH baan eegaya: one, two, three, four. Kaarboonka labaad buu ku xidhan yahay markaa imika OH-kii. Kaasina wuxuu noqonayaa haddaan namekiisi sameynayo, this will be butan, butan hyphen two ol. Classificationka hadaad u samaysanaya secondary buu ku noqonaya, secondary ayuu ku noqonaya. Waay ku saddexaad markaan ka sameynayo waxaan soo gaabinayaa un waxaa loo yaqaano parent chainkaasi ayuun baan soo koobaya ka saddexaad markaan sameynayo. Waay threegii sanaan u sameynaya marka three, saddex carbon, waay saddex carbon baan haystaa. Waay saddex carbon, OH-kii tusaale ahaan waxaan ku xidhay halkaas baan ku xidhay. Kaarboonkii afraad waxaan ka dhigayaa branch, branchkiina halkaasuu ku xidhan yahay. Oo intaa kaleba markaa waxaan ka dhigan doonaa hydrogenski baan ka dhiganaya hydrogens. This will be the hydrogens. Way hydrogenski bay kuu noqonayaan. Way namekii sidaynu u sameynaa u samaysan numberska marka hore adigoo ka soo bilaabaya xagga OH ka dhow yahay carbon 1, 2, 3. Iminka branch baa ku xidhan oo branchina wuxuu ku xidhan yahay central carbonkaas, carbon 2 weeya magaciisi. Markaa magaciisaasaan u qoraya markaa two hyphen methyl. Way parent chainka waa mise carbon? Saddex carbon. Propan halkeebuu ku xidhan yahay OH-kii? Carbon 1, 1 ol. Namekii alcoholkaasina kaas buu kuu noqonayaa, kaas buu kuu noqonayaa. Waay two methyl propan one ol oo classification haddaa u samaysana primary un bay ku noqonaysaa primary, maadaama halkaasi ay tahay one, it is a primary alcohol baad haysataa. Waay ku afraad buu inoo soo saari karaa. Waxaynu ka dhiganaa markaa kii afraadna number four kii. Waay number four saddexdii carbon masay u samaysanaya. Halkaa branchkii baa ku xidhnaa oo ahaa methyl oo CH3 ah oo hkii carbonka koowaad ku xidhnaa markii hore ayuunbaa imika waxaan ku xidhayaa un carbon number two. Inta kaleba waxay ku noqonayaan markaa hydrogenskii bay ku noqonayaan intaas soo hadhayna. Waay kaa markaynu magacaabanana markaa namekaasi wuxuu ku noqon doonaa waay the name OH ku dhinacu ka dhowyin baynu tirada ka bilaabi jirnay mar walba carbon 1, 2, 3. Waay 2, 3. Markaa ka labaad buu ku xidhan yahay, magaciisaas maanu qorayaa two hyphen. Waxaan ka labaad ku xidhan waa maxay? Waa methyl. Parent chainkii waa mise carbon? Saddex carbon. Propan baan ka dhigayaa hyphen two ol, two hyphen kale propan two ol baad halkaa ku haysataa marka, oo iyaduna kuu noqonayso maadaama labadaas isku mid noqdeen tertiary ayaad haysataa. Markaa tertiary alcohol baad saa ku haysataa maadaama labadaas isku mid yihiin two two, it is a tertiary alcohol wey. Tertiary alcohol way tertiary alcohol baynu saa ku haysanaa. Way number of isomerski markaa ay sameynaysa butanolna afartaasay ku noqonayaan: kii koowaad oo ah buta one ol, kii labaad oo ah butan two ol oo kala ahaa primary, secondary, iyo kii saddexaad oo ahaa waxaa loo yaqaano two methyl propan one ol oo primary, iyo kaa u dambeeya ku noqonaya tertiary oo ah two methyl propan two ol. Butanolna waxay samaynaysaa afartaa isomer bay kuu samaynaysaa ee kala duwan. Waaye halkaasaynu ka wadanaa markaa tusaalaheennii kaa ku xiga haddaad dib ugu fiirsato markaa wuxuu ahaa isaguna write the structural isomers. Structural isomerska ay samaynayso pentanol baynu haysanaa. Pentanol waayo pentanol oo ka kooban shan carbon bay ka kooban tahay pentanol. It contains five carbons. Markaa five carbon waay alcohol ka kooban. Alcohol ka kooban shan carbon baynu haysanaa. Pentanol isomeriskeedii baynu halkaana ku eegaynaa marka. Isomers of pentanol.
Marka pentanol haddaynu qorno, formuladeedii guud waxay noo noqonaysa C5, 2 times 5 10, plus 1 11. Halkaa waxaa ka raaciyay OH kin baa ka raacayay, OH baa ka raacayay. Waayo, isomeriski markaa markaynu samaynayno, isomerka koowaad, isomer one, shan carbon baa saa u samaysanaya. Marka hore five carbons bay ka koobantay. It contains five carbons. OH kii carbonka koowaad baa ku xidhaya, inta kalena hydrogeniski bay ku noqonaysa. Hydrogens ayaad ku haysataa, inta kalena waayo hydrogens bay noqonayaan kuwaasina. Waayo, namekii markaan sameynaya halkuu ka dhow yahay OH ayuun baynu oogi jirnay. This carbon one, two, three, four and five. Iso markaasi namekiisii markaan sameynayno wuxuu inoo noqonayaa penten hyphen. Halkee buu ku xidhan yahay OH-ka? Carbon one, one, O L oo inoo sheegaya alcoholkii. Waayo, isomerkii koowaad kaasuu ku noqonaya. Isomerkii labaad markaan sameynayno, still shantii carbon baynu haysanaa. Waayo, shantii carbon halkii uu markii hore kaga xidhnaa, markaa carbon ka koowaad ayuunbaa OH-kii waxaan ku xidhayaa carbonka labaad baan ku xidhayaa iminka, next carbon. Waayo, markaad sameynayso markaa namingka halkee buu ka dhow yahay baynu odhan jirnay. One, two, three, carbon four, carbon five. Maadaama uu ku xidhan yahay carbonka labaad, namekaasina wuxuu ii noqon jiray uun penten hyphen two ol. Waaye, pentan two ol. Waaye, ka saddexaad haddaynu ku soconno, isomerka saddexaad ee number three-ga ah, shantii carbon baan saa haysta, five carboniska waa kuwa. Waaye, five carbons. Waaye, OH kii ayuunbaa in this case waxaan ku xidhayaa un carbonkaasaan ku xidhayaa hydroxide functional groupkii. Waka hydroxide functional groupkii ayaa kaa ii noqonaya. Marka haddaad tiradii u samayso, kaasina wuxuu ku noqon doonaa labadii dhinac bay isku markaa one, two, three, four, five. Nameka alcoholkaasina wuxuu ku noqon doonaa markaa penten hyphen three ol, penten three ol. Waaye, what about the next? Mid afraad ma sameynaya? Of course, kuwa afraadna wuu sameynayaa. Marka halkii uu ka ahaa marka hore shanta carbon ee continuouska u xidhiidhan, iminka afar carbon baan ka dhigaya. Carbonkii shanaad branch baan ka dhigaya, methyl buu noqonaya. Waayo, iminka tusaale ahaan markaa OH-kii tusaale ahaan kaa koowaad baan ku xidhayaa, inta kaleba hydrogeniskii bay noqonayaan. Hydrogeniskii markaa hydrogen, another hydrogen, dhammaan inta kale ku bannaan hydrogeniskii baad ka dhigaysa. Waayo, imika OH-kii wuxuu ku xidhan yahay carbonka koowaad, xaggaasaynu ka bilaabi jirnay tirada, laakiin imika branch baynu u samaynay. Branchkiina wuxuu ku xidhan yahay carbon number two. Nameka markaad samaynayso, marka halkaasa tirada ka bilaabaysa, carbon one, two, three, four. Mar walba dhinaca OH ku ka dhow yahay ayuu baad seeking ku samaynaysa. Marka branchkiinu soo horeysiin jirnay, branchka waa methyl, carbonka labaad buu ku xidhan yahay, two methyl saasaynu qoraya, two methyl. Parent chainkii waa four carbons, butane. OH ka halkee ku xidhan yahay? One ol oo one kaasi hadday halkaasi one noqotoba, it is a primary baynu waa primary alcohol.
Waa ku kalanba soo saari karaa, of course mid shanaad buu samayn karaa. Oo ay halkaa isagoo ku xidhan ayuun baan OH kii u rarayaa uun position kale. Marka mar kastoo possibility-ga OH kaasi meeshiisu ay isbedeli karto, waa mar kastoo uu soo baxo new isomer ayuu sameynaya alcoholkaasina. New isomer ayaa halkaa kaaga result garoobaya. Kaana imika haddaynu namekii sameynay, position isku mid ay ku xidhan yihiin labadoodii, therefore magaca halkaa kaaga soo baxaya, maadaama nameski noqonaya 1 2 3 4, waa the same position, two methyl, two methyl, waa butan two ol two two. Labadaa number hadday isku mid noqdaanba, waxaynu idhi alcoholkaasi wuxuu sheegayaa inuu yahay tertiary alcohol inuu yahay bay inoo sheegaysaa taasina, inuu yahay tertiary alcohol. Waay ku lixaad buu sameynaya. Markaa kaa lixaad, insha Allahu, ardayda idinkaan idinka tegaya oo isku dayaya isomerka lixaad, waayo another possibility ba halkaa ka muuqanaya, maadaama meel kale oo ku xidhmi kara oo OH-ku ay jirto oo magacaasina isbedeli karo. Halkaas ka sii wadaysaa. Markaa kaa lixaad adaan kuu daynaya haddii la idhaha. Waxaan bilaabaynaa markaa waxaa loo yaqaano the chemical characteristics of alcohols, astaamaha chemical. What are the chemical properties? Waxaanu idhi chemical property haddii lagu weydiiyo, maxay macnaheedu tahay? Ability in which substance can undergo a reaction, awood shay uu ku mari karo reaction, geli karo, uu samayn karo falgal, ka qayb geli karo ayaa waxaanu idhi shaygaasi waa chemical propertygiisii baa la odhanaya. Marka alcoholisku reactionska waxyaabaha ay maraan maxaa ka mid ah? Waxay maraan oxidation. Waayo oxidation occurs when a substance combines. Oxidationku wuxuu dhacaa markay walaxdu la falgasho oxygen. Tusaale ahaan, combustion of alcohols ayaa tusaale, ayaa example ah. Combustion of an alcohol is an example of an oxidation reaction. Combustion of an alcohol is an example of oxidation. Waka tusaale u yahay, because alcoholkii waxay ku markay gubanayso waxay la falgelaysaa ay u baahan tahay oxygen bay u baahan tahay. Although somewhat extreme, if sufficient of oxygen is available, hadday oxygen ku filan hesho markaa markuu combustion ku dhacayo, an alcohol will burn completely. Halkaa waxaa ka dhici doona wax loo yaqaano complete combustion, waxaana ka soo baxaya product noqonaya carbon dioxide, water iyo energy buu soo saaraya. Markaa iminka tusaalihii halkaas kugu yaala, ethanol baad ku haysataa, waxay la falgelaysaa oxygen, productgii kuu soo baxay markaa waa ka carbon dioxide, water. Xaggaa dambe waxaad ka raacin kartaa plus heat, oo waxaad odhan kartaa waa sababta alcoholiska loogu isticmaalo as a fuel, because they can burn in air to produce carbon dioxide, water and energy. For this reason, alcohols are used as fuels in some countries. Wadamada qaarkood baa loo isticmaalaa as a fuel, oo gawaarida transportationka weliba ay civilku dadka caadigii raacayaan ayaa lagu shubaa. Tagaasida yaryar oo kale ayaa isticmaala ethanoshaasi ku shaqeynaya. Ethanoshaasina si cheap baa loo helaa oo tu lagu soo saaray fermentation bay ku timaadaa. This type of oxidation, oxidationka noocaasa ee ay samaysay alcohol ay samaysay, this type of oxidation, oxidationka halkaa ka dhacay baa iminka la odhanaya markaa waa combustion wey. Waxaa kaloo ka mid ah reactionska kale ay maraan waxaa la yidhahdo direct oxidation. Direct oxidation, alcoholku isagoon guban inuu la falgeli karo oxygen in the atmosphere. Oo maxaa soo baxaya isweydiinaa marka? If alcohol reacts directly oxygen in air, what will be the products? Mana gubanayo. Reactionka noocaas ee direct oxidation baa la yidhaha. Marka direct oxidationka alcohols wuxuu soo saari doonaa waxaa loo yaqaano carboxylic acids. Carboxylic acid, that is known as oo direct oxidation. Goormuu falgelayaa ba la isweydiinaya markaa? Concentrated ethanol, ethanol markay tahay concentrated, ay bilaa biyaha tahay, ay waxay la falgelaysaa reacts with oxygen bay la falgelaysaa, oo ay kala falgelaysaa from the air, and changes, waxaanay isku bedelaysaa markuu reactionkaasi dhaco into carboxylic acid. That is known as direct oxidation. Marka combustionka iyo waanaad kala garan kartaa direct oxidation. Combustionka wuxuu soo saaray carbon dioxide, water iyo energy.
Hadduu dhaco laakiin direct oxidation oo alcohol uu la falgalo isagoo concentrated oxygen in the atmosphere, product ka soo baxaya wuxuu ku noqonayaa carboxylic acid baa ka soo baxaya, carboxylic acid. Waay, halkaasaynu kasii wadanaa markaa reactionska alcoholiska. Waayo, cashirkeenu maanta markaa qaybtaasi halkaas bay noogu joogaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.